Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah deegaano hor leh ayaa lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo soo bandhigtay arrin halis ah oo Al-Shabaab ay ka sameynayaan furmaha dagaalka, digniin culusna u dirtay waalidiinta ubadkooda weli qaybta ay ka yihiin ururka Al-Shabaab. Maxaa ka jira in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu culays badan kala kulmayo beesha caalamka marka loo eego dagaalka xooggan ee lagula jiro ururka Al-Shabaab? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Dowladda Jabuuti waxa ay gacanta ku dhigtay maraakiib ay leedahay dowladda Iiraan. Hal sabab darteed ayaa arrintaasi lagu micneynayaa, warar kala duwan oo dheeraad ah ayaana ka soo baxaya. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogo kale oo la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 17-da bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa maanta ururka Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Cadcadey oo hoostaga magaalada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo in muddo ah Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Jenaraal Axmed Maxamed Reedisho oo ka mid ah saraakiisha hogaaminayay howlgalka ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay saakay si nabadgelyo ah gudaha ugu galeen deegaanka Cadcadey kadib markii ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgallada ay si wadajir ah usii wadi doonaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka, guud ahaanna laga saari doono Al-Shabaab deegaanada ay kaga harsan yihiin Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena howlgalka uusan istaagi doonin ilaa Xarar Dheere ay tagaan ciidamadan. La wareegitaankan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu gaabis xoogan ku yimid kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab oo bilihii tegay si dardarre uga socday gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galgaduud oo ka kala tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kana soo galay gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hakad ku yimaada dagaalka khawaariijta ay fursad siinayso in dib ay isku soo abaabulaan, loona baahan yahay in la israacsiiyo, isagoona ka dalbaday qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda hoggaankooda in arrintaas ay il gaar ah ku hayaan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhawaajiyey arrimo halis ah oo naxdin leh oo Al-Shabaab ay ka sameynayaan furmaha hore ee dagaalka. Wasiirka oo la hadlayay ciidanka xoogga dalka qaarkood ayaa sheegay in Al-Shabaab dhagartooda ay gaartay heer dhalinyarada ay soo dagaalgeliyaan ay lugaha ka xiraan marka ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka, isagoo sheegay intaasi ay dowladda aada uga xun tahay, haddana ay ku qasban yihiin inay ka hortagaan cid kasta oo rasaas kusoo ridaysa. Waxa uu sheegay ujeeddada Al-Shabaab ay ka leeyihiin in dhallinyaradan lugaha laga wada xiro iyagoo dhufaysyada ku jira inay tahay inaysan ka bixin halkaasi, islamarkaana uu doonayo in laga dhabeeyo rajada ah in la sameeyo in Al-Shabaab ay adkaystaan meelaha gacanta ay ku hayaan. Wuxuu ugu baaqay waalidiinta qaybahooda kala duwan ee ubadkooda qaybta ay ka yihiin Al-Shabaab in ay halkaasi isaga soo baxaan, islamarkaana cidna aan laga akhrisan doonin, sida uu hadalka u dhigay, in ubadkooda oo ku jira Al-Shabaab hadhow ay yidhaahdaan carruur ayaa nagala laayay. Howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa laga soo warinayay maalmihii aynu ka soo gudubnay qaybo ka mid ah dalka, inkastoo howlgalladaas ay u muuqdaan kuwo xilligan si safmar ah aan uga bilaaban qaybo hor leh oo ka mid ah dalka. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada ay qabteen dhul hor leh oo dhaca jiinka webiga, islamarkaana Al-Shabaab ay kala wareegeen, iyadoo saraakiil u hadlay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ay sheegeen inay horay usii socon doonaan. Amar ka soo baxay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu ka hirgalay magaalada Muqdisho ka oo la xiriira dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xog la ogaaday ayaa sheegaysa in agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu qaaday tallaabo degdeg ah oo ku aadan shaqadii booliiska Muqdisho.
Oo uu hoos u dhigay. Hay'adda Sirdoonka Qaranka iyo Nabad Sugidda ee NISA ayaa la sheegay in howshii ay magaalada Muqdisho ka hayeen ciidanka booliiska la hoosgeeyay hay'adda NISA. Ilaa iyo haatan lama oga sababta ka dambeysa arrintan, balse waxaa jirta qorshe cusub oo la rabo in amniga caasimadda Muqdisho lagu sugo. Howlwadeenno ka tirsan NISA iyo booliiska ayaa xaqiijiyey in amarkan uu bixiyey Mahad Salaad, sida muuqatana waa uu dhaqan galay, iyadoo la hakiyey howlgalladii ay ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir iyo kuwa Haramcad samayn jireen marka loo eego dhaqdhaqaaqa gudaha caasimadda. Askari ka tirsan guutada Duufaan ee NISA ayaa sheegay in howlgalladii Haramcad iyo booliiska gobolka ay iyagu la wareegeen iyagoo dhar cad ah iyo kuwo qoryo wataba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in NISA looga fadhiyo dagaal ka dhan ah Al-Shabaabka ku sugan Muqdisho, islamarkaana ay la yimaadaan howl baaxad weyn oo ka duwan tii hore. Mahad Salaad oo dhaqangelinaya warka madaxweynaha ayaana la aaminsan yahay in arrintan uu ku dhaqaaqay. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre culays badan ayuu kala kulmayaa beesha caalamka marka loo eego dagaalka Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha ayaa horey uga dalbaday saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya in kaalintooda ugu badan ay geliyaan sidii Al-Shabaab loo soo afjari lahaa. Hase ahaatee, ra'iisul wasaaraha wuxuu culaysyada kala kulmayaa xagga dhaqaalaha oo dowlado badan weli aysan ku deeqin dhaqaalo ay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dadka qaar ee darsa arrimaha amniga ayaa waxay yidhaahdeen sababta keenaysa in hoos u dhac uu ku yimaado dagaalka Al-Shabaab arrintaasi ayaa qayb ka ah. Ra'iisul wasaarahana wuxuu raadinayaa waddooyin kale oo dhaqaale uu ku heli karo si Al-Shabaab loo tirtiro. Lama oga xaalka iyo sida uu noqon doono, hase ahaatee Al-Shabaab deegaano dhowra ayaa laga xoreeyey iyo magaalooyin, inkastoo la leeyahay weli waxay canshuur ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Hay'adda Jabuuti u qaabilsan diiwaangelinta maraakiibta caalamiga ah ayaa hakisay calanka afar markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo lala xiriiriyey Iiraan kadib markii ay xayiraad ku soo rogtay dowladda Mareykanka. Dhaqdhaqaaqyada maraakiibta dowladdaasi ay leedahay waa dowladda Iiraane. Dowladda Mareykanka ayaa maraakiibtan ku eedeysay in ay fududeeyeen ganacsiga saliidda ceyriinka ah ee ururka Xisbullah iyo ciidamada Qudus ee Iiraan. Waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa horaantii November waxay cunaqabateyn ku soo rogtay shirkado dhowr ah, dad iyo maraakiib badan oo lagu eedeeyey inay qariyeen asalka shixnado ka yimid Iiraan, kadibna ay u dhoofiyeen meelo ka mid ah caalamka. Maraakiibta kale ah Bueno, B Luminosa, Polifenis iyo Oceanica ayaa laga hakiyey diiwaanka maraakiibta caalamiga ah ee Jabuuti kadib xayiraaddii Mareykanka ka soo baxday. Washington ayaa weli cunaqabateyno ku wada dowladda Iiraan qaybo kala duwan, shacabkeeda, siyaasiyiinteeda iyo dadka kale ee magaca leh, iyadoo aan la garanayn sababta rasmiga ah ee arrintaasi ka dambeysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.